Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal gaar oo kaga hadlayna waraysi uu bixiyay legendiga caanka Thierry Henry oo Arsenal iyo Faransiiska iyo Barcelona usoo ciyaaray, sidoo kaleetana haatan kamid ah kuwa ciyaaraha ka faallooda marar kala duwan, macalimiin levelada dhex sida Faransiiska oo kale under 20 soo hogaamiyey iyo koobkii Olombikada adduunka laga qaadaa jeclahay iyo meelo kale oo macalin kasoo noqda levelkiisa, laakiin waa legend kubadda cagta lagu tixgeliyo. Maraykanku joogaa odaga. Waxay isqabteen Rio Ferdinand. Saa darteed marka Rio Ferdinand waxaa ku jecelnahay isbuuc ama 2 isbuuc marka la joogo legend weyn uu wareystaa. Waxaa idinkaga mahad celinaa wareysi ugu dambeeyay ee legendiga Kaka Rio Ferdinand uu wareystay, u daawateen iyo falgalka aa sameyseen. Kanna shalow ahay. Hadda galabta anoo isdhahay iska diyaarsan wararkaagii, newskaagii, waxyaaba World Cupkii, transferkii, waxaan arkay Henry iyo dabcan Ferdinand. One hour aa soo daawaday. Xilli uu dhammaaday xitaa wareysigu waa kasi waay, sababto eh Henry waxa waaye waqtigiisii oo primeka ah ayaan kusoo aaday. Aniga aadaan u jeclay Henry, inkastoo Arsenal uu ciyaarayay, anigana taageero Liverpool ah, laakiin waxa waaye banoonigiis Henry oo kusoo raaxaysan, kubadihii banaanka dhalinaya, haddee noqoto Arsenal, haddee noqoto Faransiiska, waayihiisii Barcelona xitaa markuu biiro guulaha uu la gaaray. Marka odaga waxaa ka Rio Ferdinand studio keenay, maqaayadu ku shitay. Annagana anigan dhankaygana aada ugu raaxaysto wareystiga, nostalgigan gala, xasuuso hore iyo Henry suu u sheekeynaa. Midda kalena Henry waxaa waayebo dadka oo masterka ku hadalka. Dadka qaar waxaa jira markay iska hadlayaan isdhaysaniyo ninkan hadalka ma u daayo qofka wariyaha oo talkative iska ah. Ninkan maba ahanbo, kelmad kasta ama hadal kasta uu sheegayo waa hadal miisaaman. Waa war ninka waa master aan caadiyan, lecture uu bixin karaaba. Waxa ka buuxo maskaxdiis marka aragtay innaba caadi maa, wax kasoo burqanaya. Ninkii Ferdinand muxuu sameeyay? Asagana space uu siiyey, su-aalaha uu weydiiyey aad u yaraa, sababto Henry warka ma dhameynayo. Haddana markii su-aal la weydiiyo 100 jawaab uu ka bixina. Haddana suu rabo inuu u qanciyo ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand waxaa ka daran sida uu rabo qofka asiga daawana inuu fahmo on the field, gudaha garoonka waxa ka dhacaya, detail bit by bit kaga hadla oo qof kasta oo la falgeli kara. Henry wareysigiisa u bixinaya cajiibo inaa aragteen fila, idinkaba waa daawateen badankiina. Wareysi wuxuu ahaa marka oo very informative oo Henry wax xog badan banaan kusoo dhigay, aad iyo aadna ee iisoo jiitay. Marka hore sida caadigii waa soo dhaweeyay Rio Ferdinand, studio kusoo dhaweeyay. Dabcan waa wada fadhiisteen iyo waran uu dhahay gym ka imaaday. Henry wuxuu taas warsamala uu dhahay always waxaa waa subax kastaba gymkayga diyaar waay. Henry hadda wuxuu kamid yahay dadka oo markay banooniga ka fadhiisteen oo waali ku noqdeen markay noqoto fitnesska. Henry wuxuu dhahay waagaan banooniga ciyaari jiray, just wuxuu dhahay inaan aalmintada sameeyo iyo inaan dabcan wuxuu dhahay tababarkaas ku guda jiray iyo gudaha garoonka inaan galo, intaasina iga badantaa u haysto dhahay, laakiin by the time retirement aan galay leebo ogaado dhahay fitnesska saxda inaan hadda hayo dhahay. Marka Ferdinand sax waa inta badan wuxuu dhahay dadka markay ciyaaraha ka fadhiistaan waa ognahay flabby iska noqdaan, annaga camal noqdaan, waa iska cayilaan, fit ma ahada. Laakiin Ferdinand iyo Henry aad isugu dadaaleen fitnesska, weliba fitness waxay qabaan waali oo joogto eh. Marka odayaasha dhiirigelinaya pointigaas ka aad in fitnesska lagu dadaalo. Henryna maba ma moodid inuu hadda 48 miya 50 kusii dhow yahay, so weli fit u yahay. Waxaa islada ninkan gudaha garoonka waa geli karaa. Wuxuu leeyahay waagaan banooniga ciyaaraya iyo hadda haddaan fitsanahu dhahay, waana xaqiiqa markii laga hadlo. Waagaas orodkiisa iyo caafimaadka ku tashana, laakiin hadda da'da maadaama hees aad uu isaga warhayaa. Pointigaas markii laga soo gudbay kadib Henry waa saaxiibkiis waa iswareysteen. Henry wuxuu ahaa top goal scorer ah, laakiin saasay tahay wuxuu dhahay aniga waxaan aad u jeclaa assistiga inaan sameeyo. Markaan gool dhaliyo wuxuu dhahay waa dabaaldeg waa sameyn jiray, laakiin waxaan ka jeclaa markaan assistiga sameeyo, caawinta ayaan aad u farxi jiray oo qosli jiray, sababta waxaan ogowdhay caawinta micnaha ee leedahay. Hadda wuxuu waqtigan la joogo kale Bruno Fernandes oo kale caawinta faraha badan uu sameynaya wuxuu dhahay aadan kaga helaa dhahay, sababta wuxuu dhahay assistiga micna yeeshaa dhahay, waxay muujinaya dhahay teamwork, wada shaqaynta. Laakiin haddii wuxuu dhahay qofka weeraryahanka intuu weerarka istaago uu dhaho aniga anaa u baahanay kubadda hala ii keeno kubad, intaan soo dego ma caawinayo, wuxuu dhahay contributionkaagu yaraana. Aniga xilligaan ciyaari jiray dhahay goolna waa dhalin jiray, saas taan waxaan kasii jeclaa inta soo laabto dhahay saaxiibayda kubadda aan siiyo oo caawin aan sameeyo. Waana xaqiiqo. Henry wuxuu kamid ahaa ragga assistiga aan ugu gaarin boqorka EPL assistiga muddo ahaa. De Bruyne ka daba imaada, 20 caawin hal season la sameeyey. Haddana waxaaba dhaafsaa ka warqab ninka odaga ee lagu magacaabo dabcan Bruno oo asigana sameeyey. Saa ka warqabno ilaa hadda Bruno 21 caawin uu sameeyey, recordkii Henry waa la jabshay, laakiin still aad u tixgeliya. Wuxuu leeyahay aniga waxaan jeclahay qofka inuu banooni contribution uu ku yeesho sida uu ka dhawaajiyey. Then kadib Henry wuxuu ka sheekeeyey waayihiisii akademiyada markuu dhiganayo. Wuxuu dhahay niyo Rio Ferdinand aniga waxaa waxyaaba point ugu muhiimsan kasoo qaadanayna. Wuxuu dhahay macallimiin waa la soo shaqooday sida Arsene Wenger oo kale, Pep Guardiola oo kale, laakiin waxaa jirto qof aan iloobin uu dhahay oo mentally maskaxiin banooniga wax ka bedelay, abaal badan igule, waa macalinka lagu magacaabo Joaquim Francis Filho oo Brazilian ah. Xitaa Manchester United mar uu imaaday 2002 miya markuu Ronaldo cunug yar uu ahaa, xitaa Ferdinand uu xasuusiyay. Wuxuu ninkaas United mar imaado dhahay uu Ka noqdo macalinka akademiyada si uu Ronaldo dhalinyarada u caawiyo. Marka wuxuu dhahay Filho abaal weyn ugu leeyahay xilliga aan joogo Clairefontaine, waa centerka weyn ee akademiyada ee nationalka Faransiiska ay leeyihiin, ciyaartooy badan kasoo aflaxeen, Anelka iyo rag badan meeshaas tababaro kusoo sameeyeen. Meeshaasaan joogo dhahay, Clairefontaine aan joogo dhahay, waa baseka akademiyada ee macalinkaas Joaquin Francis Filho ayaa dabcan wuxuu dhahay qabto dhahay anoo waxaan ahay nin orod badan, iska ordo maanta dhana istaagin, shan fursad markaa lix fursad helo wuxuu dhahay halaan dhalna, inta kale waa khasaarana. Maalinka dambe uu qabto wuxuu dhahay, "Dhageyso, maanta waxaan kaa rabaa inaa banooniga ciyaartida adiga aanan ordaynin without orod." Macalin, macquul ma macquul way tahay, garoonka gal. Wuxuu dhahay orodkaaga badan yare. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan bilaabay inaan fikiro oo aan ku xisaabtamo orodka faraha badnaa orda inaan yareeyo, spaceka aan soo qaato, boos aan qaato, markay ku habboontahay aan ordo, marka kale dabcan aan saaxiibkay kubadda siiyo. Meeshaas waxaan ka barto dhe macalinka way u qabto dhe weliga orod aan isaga jiri lahaa, systemkana ma fahmi leen anoo yaroo. Marka macalinka systemka wuxuu fahansiiyo orod kaliya iska ordinaysa banooniga ahaan, fursadaha sababta u khasaaran waxay tahay speedka igu furan, inaan marmarka qaar speedkayga yareeyo, kubadda meesha ku haboontay aan tago, gadaal usoo laaban karo. Taas markaan ku guuleystay, haddana maalin dambe wuxuu dhaho, "Dhageyso, weerara ka ciyaaraysaa, weerar adoo ka dheelaysidna ma rabiyo dhe kubadaha back pass inaad samaysid." Sababta weeraryahanada waxay sameeyaan, wuxuu dhahay Henry, simple, weeraryahanka wuxuu jecel kubadda markuu qabto oo kubadda dejiyo inuu hore, inuu micnaha gadaal u furo, number 10-ka asiga dabcan ka dambeeya, sideedda ka dambeeya inuu kubadda siiyo. Laakiin macalinku wuxuu dhahay Filho, ma jirto dhahay, maanta waxaa sameynaysaa iyo maalmaha soo socdaba striker ma kaa dhigaha, kubadda ma qabsatay, back pass maba sameyn karto, no way, hore u jeeso, kubadda waa qabsanaya, waa jeesanay, markaas qofkii kuu furan ama garbaha sii ama goosha la aad ama darbe. Taasna wuxuu dhahay waxaan ku noqdo dhahay brilliant anoo yara. Labadaas system ama labadaas tale macalinku isiiyu dhahay waaba la qabsan. In my life waxay ii noqoto horumarka weyn aan sameeyay, abaalaan kaga haya. Waana xaqiiqo, Henry markuu kubad qabsado weligiis inta badan anmaba arkay Henry back pass sameynayo, waa la jeestaale kubadda. Wuxuu dhahay kubad jeesada ninka anoo yaraan soo barto dhahay akademiyada ku jiro. Sidoo kaleetana in dabcan speedkayga aan ilaashado, ku xisaabtamo dhulkayga ku xisaabtamane anoo yaraan barto dhahay. Marka banooniga systemkiis waa inay kasoo bilaabataa meel hoose dhahay. Haddaadan helin dhahay qof adoo yar ku soxuu dhahay, adoo weyn marka macalimiin ay ku imaadaan dictator dictators oo inay siday rabaan u ciyaartid samee lagu dhaho, way kugu adkaaneen. Wuxuu dhahay ma kasoo bixi kartid meeshaasna. Pointigaas waxaa ku noqonaya dhahay waa ku fashilme ama flop ku noqonaya ama waxaa noqonaya qof keed gal dhahay ama kaalintaada gabay. Marka Henry pointigaas ka hadlaya in asigoo yar dabcan uu akademiyada kusoo bartay Faransiiska, ninkaasna abaal uu kaga hayo uu dhahay macalin waxaa waa technically dadka aad u diyaariya sida uu ka dhawaajiyey Henry. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah, waxaa la dhahay maxaa u dooratay Barcelona aadisteeda? Weliba wuxuu dhahay Barcelona waxaan u doortay inaan sameeyo competitive, wax loo tartan. Anigu wuxuu dhahay haddaanan tartan galaynin dhahay caajis ama dareemaa uu dhahay. Arsenal sanado badan aan soo joogo dhahay, guulo dahabi aan la gaaray. Dadka waxay dhaheen dhahay Arsenal haddii aad jeceshahay way aa kaga tegaysaa? Sababta wuxuu dhahay reerkeyga iyo gurigeyga London waa ka tago dhahay, waxaan aad u dhahay Barcelona. Marka Arsenal iyo reerkeyga jecel, reerkeyga aan jeclahan ka tago dhahan dhahay, aniga waxaan aadaa Barcelona. Saa darteed wuxuu dhahay marka Arsenal waa jeclaa, guulo waa la gaaray, still waa jecla, laakiin waxaan rabuu dhahay inaan galo competitive, tartan inaan galo oo Henryga aan ahay, levelka aan ahay inaan wax kusii darsadaan rabo dhahay. Rio Ferdinand wuxuu dhahay by the time Barcelona aad tagtay nooga waran niyo. Wuxuu dhahay Barcelona heshiisyada aan la galay waxaa kamid ah, Henry uu dhahay, kow, mushaar badan ma qaadanaysa la dhahay, mushaarka Arsenal ka qaadanaysa laguma hayo, line upna laguma hayo, haye diyaar ma tahay? Waan aqbal. Markaasoo Ferdinand wuxuu dhahay war macquul maaha, adoo xilligaas ahayd the world class player, one of the best in the world, Premier League gool dhalintiisa qaaday, invincible Arsenal unbeaten dabcan horyaal u qaaday, wax kasta Arsenal kula guuleysa markii laga reebo Champions League, mushaarkii Arsenal ka qaadanaysa inta ka hoosa lagu siina inta lagu dhahay line up lagu hayo, ma aqbashay? Hayo dhahay, waa aqbalay, weliba diyaar raalli aan ku ahay uu dhahay. Midda kalena waxaa sii ogaataa uu dhahay Ferdinand lagu dhahay markii aan Barcelona aan ku biiray Henry wuxuu dhahay seasonkayga koowaad waxba maba qaadinba oo wuxuu dhahay Rijkaard joogay. Inta baa dadka wuxuu dhahay seasonkaas ma xasuustaan, waxaa la xasuustaa dhahay markuu Pep kooxda u qabtay. Laakiin waa runtiisa, Arsenal markuu ka tagay 2007 2008 uu Barcelona ku biiray Henry, season koowaad kooxda waxba ma qaadan. Waa sanadkii meesha lagu kala cararo, Rijkaard xataa uu ka tagay. Waxaan tagu dhahay Barcelona oo Ronaldinho heesto, ninkii ii sheegay dabcan ciyaaraya Deco uu joogo, ii sheeg Samuel Eto'o uu joogo, Messi madaxa uu soo qaadayo, tartanaan galow dheh si aan booskii u dhacsay. Ilaa haddana waxaan jeclahu dhahay nolosha inay tartan ahaato dheh. Maalinkan dareemo tartan inuusan jirin wuxuu dhahay wax micnaa iima sameynayso. Saa darteed wuxuu dhahay marka Barcelona qaabkaasan ku galow dhahay ayadoo tartan uu jiro. Iiga waran alle markuu Guardiola u imaaday Pep wuxuu dhahay horta ninkaas nin lamida maba jiro dhahay, inta macalin aan la soo shaqeynayo wuxuu kaga duwan yahu dhahay wuxuu ku siinaya dhahay information fara badan, waxa uu kuu sheegaa madaxuu kaa buuxinaya, waxa suu u daldalaya instructionka, awaamirta waxa uu ku siinaya meesha ka ciyaaraysid, wax allaale wuxuu kuu sheegana.
Wuxuu kaa rabaa uu dhahay tababarka inaad ku samaysid gudaha garoonka. Markii la galna hal xabo ilooba ma jirto dhahay. Meesha pointiga qalad waa u qorantooda uu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay saa maxaa u sameyn, saa maxaa u sameyn waase. Henry wuxuu dhahay markaan Barcelona tagay oo Pep kooxdiisa kooxda la wareego dhahay seasonkii labaad, waxaan go'aan ku gaaro inaan ka tanaasulo dhahay aniga waxaan ahay. Markaasuu dhahay Ferdinand, macquul ma adoo world class player ahayd, guulaha ogaa soo gaaray, ma Barcelona kaga tanaasul wax kasto? Qaabka aan u ciyaaraya Barcelona kaga tanaasulo si kooxda ay guul u gaarto. Sababta wuxuu dhahay macalinka instructionka wuxuu watay aad u dhahay marka aniga garab aan ciyaaraya inaan sugu dhahay qofka overlap sameynaya gadaasheeda mari karo, inaan marka gudaha garoonka soo galo, space u abuuro ciyaartoyda ila ciyaaraya, in Messi dabcan kubadda aan u hayo. Instructionka Guardiola raaco dhahay, tayda waa ka tago si kooxda u guuleysato. Saa darteed wuxuu dhahay marka Barcelona, yes, wuxuu dhahay guulo wacan uu la gaaray Henry, Champions League uu la qaaday, koobab uu la qaaday, laakiin the best version of me ma aha markaan joogo. Waan runtiis, sababtoo Arsenal markuu joogo free u ahaa, siduu rabo u ciyaaraya, dhinacuu rabo ka imaanaya, kubadda suu rabo yeelaya, positionku rabo gamaayo, hogaamiyuu ka ahaa. Laakiin meeshan wuxuu dhahay anaa tartan inaan galaan u tago dhahay Barcelona. Saa darteed waxaan ka tanaasulo dhahay Henrygii hogaamiyaha, waa ka tanaasulo dhahay. Waxaan qaato dhahay macalinka sida uu rabaan sameeyay, team work galo dhahay, taas oo kooxda lagu aflaxay. Midda kalena wuxuu dhahay Henry inaan u noqono dhahay kooxda team work noqoto, hal focal person Messi ayaa la tani waa wuxuu mudnaayo dhahay. Sababta Messi ka warnaa, Messi wuxuu dhahay anaa uga tanaasulo dhahay hogaaminteyda. Sababta wuxuu dhahay nin wuxuu ahaa tababarka markuu joogo iyo gudaha garoonka markuu joogaba isku mid u tuudha waxa uu sameynaya, sida uu magic u ahay. For me waxaan qabaa dhahay Messi wax lamid ah adduunka ma jiro dhahay Henry. Sababta wuxuu dhahay ninkaas wuxuu dhahay ciyaarta suuraba u go'aamin karaa. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in Henry markii Barcelona uu tagay uu Guardiola instructionkiisa uu qaatay, uu ka tanaasulay orodkii faraha badnaa, goolasha uu raadin jiray, hogaamintiisa uu noqday nin tiimka dabcan u daneeya oo Samuel Eto'o asiga iyo Messi hal qof ee hogaamiye ay yeesheen Messi uu ahay. Waana ka warqabnaa Pep seasonkiisii kuwaad in Treble Cup ay qaadan iyo kooxda the way ay u ciyaareen innaba inaan caadi ahayn. Waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah Messi nooga waran la wuxuu dhahay ninkaaseeto ilaa iyo hadda inuu high level ugu sarreeyo ciyaaro, wuxuu dhahay wax saaran ma aysan ku imaanin. Yes, wuxuu dhahay ciyaartoyda gift Ilaahay wuu siiyaa, micnaha qof walbaba waxaa mawhibo iyo hibo Ilaahay wuu siiyaa, talent uu leeyahay, laakiin waxaa laga hadlaa wuxuu dhahay hard work, micnaha inuu joogteeyo bandhigaas waxaan caadi ahayn. Waa hadda lama yaabani wuxuu wacdara hadda dhigayo dhahay. Waxaan ogow ninkaas nin waxaa waaye uu dhahay trainingka tababar, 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 isku day, isku day sameeyo. Waxaan ogaay uu dhahay seasonkii labaad inay ahayd uu dhahay free kick Barcelona asaa tuuri jiray. Haddana wuxuu ahaa uu dhahay nin free kick aad ugu liito. Tababarka markii la joogo wuxuu dhahay bulisoonada uu tuuray ma badneen, ma sixi jirin. Kooxda markay bulisoon hesho wuu tuuri jiray. Waxaan dhihi jiray niyow adiga inaa bulisoon barata lagama yaabo. Markaas ugu qosli jiray uu dhahay. Taas waxay ku abuurtoon inuu dabcan karti isgalsho dhahay. Tababarka xitaa marka baxno maanta dhan free kick uu gamaay, uu gamaay, uu gamaay. Maanta waxaa aragtiin oo dhaliya oo magic ee lugtiisa bidix markuu bulisoon qabsado aanan qaldeenno probability ixtimaalka ku dhalin kara hay inay taho dhahay. Anigana xilli waxaa u jooga aan dhahay war niyow waxaan bulisoonka ma sixi kartid, iska daay. Dhiirigelin hadalkii ka qaado dhahay isku dayga. Marka wuxuu dhahay Messi wuxuu jecel yahay waxa asiga ka dhiman markasta inuu dhammaystiro. Midda kale tan Rio Ferdinand wuxuu dhahay ka waran uu dhahay levelka Messi uu joogo waa ka warqabtaa xilligiis tartan wuxuu kala dhexeeyay Cristiano Ronaldo. Anaga wuxuu xilligan Manchester aan joogno dhahay Cristiano Ronaldo Ballon d'Or qaatay, waxaan ka caawino dhahay inaan anagoo dhanba asiga u shaqeyno oo xogaa inuu asiga raacasho uusan gelin, kubadda asiga ku biyo shubato, gool kasta asiga la siiyo. Ka waran wuxuu dhahay waageeni Barcelona idinka Henry saas ma u riixi jirteen Messi? Messi wuxuu dhahay nin riixis ka dhan waayo dhahay. Saasay tahay laakiin wuxuu dhahay maxaa diidaya dhahay waa nin oo wuxuu dhahay magic eh kooxda u faa'iideynaya. Sidaa idinkaba Ronaldo wax u siinaysana annagana uga tanaasulna Messi inuu horkaco dhahay uu dabcan goolo fara badan dhasho, hogaamiye uu noqdo. Midda kalena wuxuu dhahay Messi meesha uu maanta gaara ma uusan gaarin, ma tiigsan lahayn haddii uusan Ronaldo joogi lahayn. Ronaldona wuxuu dhahay meesha uu gaaray uu tiigsaday ma tiigsan lahayn haddii uusan Messi joogi lahayn. Wuxuu dhahay labada waa isdhamaystiran, xifaaltan ka dhexeeya nin walba ninka kale u jawaabayo dhahay. Aamin uu dhahay hadduu wuxuu dhahay Ronaldo saddexley dhasho, Messi wuxuu jecel yahay ciyaarta soo socota afar inuu dhasho. Hadduu Ronaldo afar dhaliyo, inuu afar ka daba dhasho. Hadduu shan dhasho, shan dhasho. Wuxuu dhahay macnaha wuxuu ka wadaa levelka ninba ninka kale uu riixayo dhahay. Anaa taas marqaati ka owd. Henry wuxuu dhahay yes, waa la arkaa Ronaldo qabkiisa iyo inuu wixiisii ku faano. That guy ma faano dhahayo, laakiin wuxuu jecel yahay dhahay waxa asiga ka maqan Ronaldo uu sameeyey inuu on the field gudaha ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay labadan ninbo maba ahno adduunka in la kala qaado, hebel hebelaa ka fiican, they are the best, labadaba best waa Henry uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay labada way is caawiyaan. Ronaldo inuu meeshan tiigsadan wuxuu dhahay Messi sabab u ah Messi levelka ugu sarreeya inuu gaaro Ronaldo sabab u ah. Sababta wuxuu arkuu dhahay asoo ee kan ugu sarreeya dunida inuu jiro nin asiga cagta cagta u saarayo, wuxuu sameeya wax lamida sameynayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka inay 20 years levelka ugu sarreeya taagnaadaan, ninba ninka kale ugu wacan, they complement each other, way iskaabaan uu dhahay. Tartanka culus ee ka dhexeyn waxay keentoon in aniga aan dhihi karno hebelaa fiican, inkastoo hadda kahor marar badan laga yahay Henry inuu dhahay Messi goat lamida ma jirto, stillna taas u qaba. Laakiin hadda meeluu marti ku ahaa wuxuu dhahay Labada oday waa isdhamaystiraya nimaya. Wuxuu dhahay yaana taagtaag hala daawo, ninba ninka kale wuu soo caawiyo sida uu ka dhawaajiyey. Henry waxaa wax laga weydiiyey systemka banooniga hadda la ciyaara ka warnaalda iyo waagii banooniga ciyaar adiga dheli jirtay. Hadda wuxuu wax kastaba under control noqdeen dhahay. Waxaa lagu sameynaya uu dhahay, dhulaa lagu qorayo uu dhahay, data analysis jirto dhahay. Waxaas wuxuu dhahay anaga xilligan banoonigan ciyaarayna waxaan qaato waqti ugu fiicnaa oo aan free ah. Tusaale ahaan wuxuu dhahay markay aniga banooniga ciyaarayan waxaan sameyn jiray, Thierry Henry, waxaan sameyn jiray gadaala usoo laaban jiray si aan space u helo. Gaar ahaan wuxuu dhahay garabka midigaan u badan jiray, garabka bidixa u badan jiray, sideedda u badan jiray, labada center back dhexdoodan geli jiray. 4-4-2 aan ciyaari jiray Arsenal oo weliba markuu noobaa ciyaaraya Bergkamp ama qof kaleeto, ani waxaan heli jiray space meel walba aan ku tagi karo, macalinka oo free isan jiray. Xitaa wuxuu dhahay markii Barcelona aan tagay, inkastoo wuxuu dhahay Pep instructionkiisa iyo qaabkiisa aan ku shaqaynayna, haddana still wuxuu waxaan awood u dhahay markaan kubadda helo in moments aan samayn karo, aan tilaabeyn karo, wax samayn karo. Laakiin hadda wuxuu dhahay no one can do nothing, qof wax samayn kara male. Sababta maxay tahay uu dhahay? Waxaa laga wada cabsanaa uu dhahay counter attack iyo spaceka. Sababta wuxuu dhahay banoonigan hadda modern wuxuu noqdo dhahay xisaab iyo dhul banaan haddii lagu weel halis waayo. Taas waxay keentay dhahay marka wingerska inay cariiri galaan. Wuxuu dhahay Mohamed Salah ragga wingerska ciyaar ugu khatarsanaa uu dhahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaado. Wuxuu dhahay inuu hoos u dhac sameeyo waxaa ugu can uu dhahay space buu heli waayo dhahay, laba nina ag taagan uu dhahay, right back ama left back raacanayo uu dhahay, in laba kale oo extra raacanaysa. Taas waxay keentay dhahay marka in wingerska hadda adduunyada culays badan la saaro ay noqoto banooniga in space aad heli karin. Taas waxay keenay marka ciyaaryahan garbaha ka dheelo in uu fashilmo. Laakiin wuxuu dhahay laba wiil ay soo jiidato dhahay, Lamine Yamal iyo wuxuu dhahay Olise. Caadi ma Yamal wuxuu dhahay gooshiisa markuu joogo dhahay oo Barcelona kubadda uu qabsado ayuu dribbling kasoo bilaabi karaa. Wuxuu awoodaa uu dhahay qofka hor joog inuu iska leexsho, kan kale ku daro, saas kubadda uu ku wado ilaa goosha kale uu ku tagaa, as a free suu rabo uu ciyaari karaa. Same like that wuxuu dhahay Olise markuu kubadda qabsado uu dhahay tabi kale wuxuu sameynaya uu dhahay dhex ka dhiib ama kubada baas oo aadan marnaba ku fikiri karin uu dhahay, qof hor joog inuu ka leexsado uu dhahay. That two guys wuxuu dhahay marka xorriyada haystaan laba mid ay noqon kartaa uu dhahay, in dabcan macallimiintooda hadda ay hoos joogaan ay la shaqeeyaan ay dhahaan idinka xuraatiin, saarabtiin u ciyaara, ama si kastoo instruction loo soo siiyo markay gudaha garoonka galaan warkii macalinka usoo sheegay intay iska daayaan sida ayaga rabaan u ciyaaraan oo ay faa'iido ka imaanayso. Sababta waxaa hadda adduunka banoonigan la ciyaaro dhahay xorriyad maba jirto dhahay. Waxaan aniga arko dhanin oo dabcan iga yaabsho dhahay Hazard oo kale dhahay. Eden Hazard caadi maan dhahay, sababta markuu kubadda helo dhahay siduu laba uu goynaa, saddex uu goynaa, gudaha garoonka soo galaayo, intuu laabto Hazard kubadda soo qaadana. Wuxuu dhahay aniga waxaan u aqaanaa dhahay garab intuu laabo karo kubadda soo qaata, laba saddex diri saaxiibkiisina asiga dhalanayo. Marka wuxuu dhahay Hazard oo kale ugu dambeyn nin wuxuu dhahay noocaas oo kale u ciyaari karo saa anaga u ciyaari jirno, kubadda soo qaadano, laabano aan free aan. Weliba wuxuu dhahay waxaan hubaay u dhahay tusaale ahaan Hazard markuu ka hoos shaqeynaya Antonio Conte in Conte uusan siin instructionka uu dhahay banooniga soo qaado oo dhahayo Conte dhaware Hazard waxaan ku sheegay aniga bacterian ciyaaraha shan dhaxan dheelaa, kubadda markaa qabatid horaa joogtaa saaxiibkaasi ama dhulkaas soo dhaafin, inuu macalinka dhaha laga yaabaa uu haye haye dhaho kadib, laakiin markuu garoonka soo galo wixii magic asiga uu sameyn karo uu sameeyo. Marka wuxuu dhahay hadda banooniga la ciyaaro dhahay ciyaartoyda no more magic. Maalin dhexdaasna Kaka wuu sheegay, wuxuu dhahay banooniga waxaa ka dhamaato dhahay qofka inuu invention sameeyo, wax ikhtiraac uu sameyn karo. Freega dabcan loo ciyaara ma jirto, mobilityga ma jirto, skillska ma jiro. Maxaa keenayo? Instruction. Qof kastaba waxaa moodaaba askari camal qofka loo soo tababaraabo, hal hal ku dar ma dhaafi karti. Micnaha instruction ciyaartoyda caalamka la wada siiyey systemkaana keenayo. Marka hadda Henry wuxuu leeyahay dad yaroo koobana systemkaas ka tilaabay oo hibada ay leeyihin soo bandhigi kara. Yamal iyo Olise sheegay, kuwo kalena way jiri karaan, laakiin pointigaas waa la isla qaat. Legendadii banooniga ciyaari jirta the last 20 years waxay leeyihin waxaan hadda la ciyaaraya banooni ma ahan, waa banooni uu aad u adkaaday banooniga dhahan. Instructionkan waxay keentay talent inay lunto, waana xaqiiqo. Awal waxaa la heli jiray rag badan oo laacibiin, hadda laacib adduunka maba jiro. Haddaan runta ka hadalnaba there is no nin aan dhihi karna hadda laacib maba jiro. Micnaha laacib ereygaas laacib waxaa la dhihi jiray ninkii laba u goyn karo, saddex u goyn karo, kubad caawin karo, markii ciyaarta la joogo go'aamin karo. Hadda waxaa numbers ahayn hebel waxaa la caawin ku fiican yahay, hebel wuxuu dhashaa seasonkii 30 gool, 20 gool, gool ma dhali kartaa, laakiin laacibka aan naqaano war hebel laacib farta ka xiran waay maba jiro banooniga. Marka modern world hadda la ciyaaro wixii laacib la dhahayo meesha ka baxshay. Marka runta ka hadlan Henry pointigaas aad uu kaga hadlay. Kolley idinkana ciyaaraha waa daawatiinaha fila, waa qodob lisla qira waa ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxaa kamid ah Rayan Cherki lasoo hadal qaaday, maadaama uu kamid yahay kuwa mawhibada la talentiga aadka uu banaanka ugu dhacay. Henry wuxuu dhahay aamin uu dhahay Cherki macalina u noqdo, waa under 20 waa Faransiiska markuu Olombikada ee wada uu geeyay. Wuxuu dhahay ninkaaseeto weligee ma arkin ciyaaryahan lamid uu dheh labada lug isku mid u yihiin dheh, kubadda labada lug midda ugu soo aado ku darbeyn karaa dheh, labada lug midii uu rabo ku wadi karaa dheh, labada lug midii uu rabo dribbling ku sameyn karaa dheh. Zidane iyo rag badan waa soo arkay dheh, laakiin this modern football wax ciyaaro oo Rayan Cherki la mid ah oo labadiis lug ay same u yihiin dhalinta iyo baaska iyo dribblingka Maba arkin uu dhahay, waa ilaa haddana ma arkin ninkaas. Wuxuu dhahay marka talentiga ku jirto caadi ma ahan uu dhahay, laakiin asigana hal weakness uu leeyahay. Taasna Pep isku qabsadeen, waana la wada arko. Waxaa waaye uu dhahay, on the ball ninka magic mayu dhahay, off the ball hadduusan jirka banooni haysanin uu dhahay, wax uu ka warhaya male, waa iska maqan, waa dhoohan yahay dhahay. Micnaha kubadda kuma soo raacanayo, spacekiisa ma yaqaan uu dhahay, kuma xisaabtamay, halis ma jirto. Waa waxay Pep isku qabseen oo ku canaanta waayo. Ilaa hadda anigana waa arki jiro dhahay. Taas waxaan rajaynaya marka inuu improvement ka sameeyo dhahay. Sababta wuxuu dhahay, haddaa banooniga magic ku taho dhahay, marka aada banooniga haysanin, do work, shaqo qabo, soo laabo, saaxiibkaaga caawi, garab haddaa ka ciyaaris garab ka caawi, haddii kale dhexda soo gal, space ha abuurin, cariiri samee. Wuxuu leeyahay wax un samee markii kubadda ay kaa maqan tahay. Laakiin haddaad dhahdid banooniga ma haysta, ani waa iska laafyoonaa, I don't care, ma kala jecli uu Henry. Wuxuu dhahay jirkii halkaas ciladu leeyahay, laakiin waxa kale banooni hadda nin ciyaaro oo jirka ka laacabsan ma jiro dhahay. Labada lug markaan ka hadlayo, labada lug si isku mid yihiin. Wallahi waxa Henry u fiirsan amba waa arkay yarkaas. Waxaa waaye banooniga hadduusan haysanin, he don't care, ma kala jeclo, qof ag jooga xitaa ma raacanayo. Raacasho la'aanta keliya maana, xitaa ma xisaabtamayo, isma dhahayo space dabcan soo dhawaa, wax sameey, qofka soo kubaaray, waxaasna male. Jirkii he doesn't care. Inkastoo Guardiola uu carbiyo xoogaa sida hore u dhaamo, laakiin bal idinkana qodobkaas ra'yi ka dhiibtay. Henry kolle wiilka waa yaqaanaaye, pointa muhiimna waa uu ka hadlay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah Mbappe wax laga weydiiyey siduu ku noqon karaa unstoppable ama world class player. Waxaa dhahay ninkii ahaa Rio Ferdinand. Rio wuxuu dhahay, saaxiibo, dayax waayo, dayaxuu gaar ninkan meel u dhiman male. Waana runtiis, pointigaas aad oo Henry u asiiba. Hadda Mbappe improvement u dhiman nin wuxuu dhahay laba World Cup final ciyaaro waa midna ku guuleys, midna laga qaado waa dhahay. Laba World Cup wuxuu dhahay goolal shabaqa gaar, mid kamid hat-trick shabaqa gaarsiiyey, 14 goals World Cup shabaqa gaarsiiyey dhahay. Waxaa kaaga sii daran uu dhahay, dabcan Champions League marka laga reebo wax kastuu qaado dhahay, French all time top scorer noqdo dhahay. Maxaa dhiman? Wax u dhiman ninkan ma jirto improvement eh. Dadka wuxuu iska jecel bini'aadanka pressure. Adigu waa ogtooda Rio waagaan ciyaar inuu dhahay high level qofka inuu joogo waxay ka rabtaa uu dhahay dabcan adkaysi badan, shaqo adag, adoo wax kasta qabataa la iska dhaleeceyn Henry uu dhahay. Marka wuxuu dhahay Mbappe wax u dhiman maanta ma jirto. Laga yaabo inuu maybe Champions League u baahan inuu Real Madrid la qaado, wuxuu dhahay waa rabi laa. Inkastoo wuxuu dhahay aniga Barcelona aan taageer, Real guushan aan jecleen, laakiin for the sake of Mbappe kale inuu Champions League qaado waa jeclahay uu dhahay. Still wuxuu dhahay World Cup kale uu sii qaadi karaa. Xitaa wuxuu dhahay hadduu another World Cup uusan qaadan uu dhahay, Champions League uusan qaadan uu dhahay, he is still one of the greatest footballers ever la arko ka mid yahay, sababtoo meeqaa joogto dhahay oo banooniga halkii ugu sarreeyay gaarowdha aan World Cup qaadan oo laacibiin ahoo waxay soo qabteen laga yaaba. Meeqaa joogto dhahay UEFA Champions League aanan qaadan, haddana the greatest ka mid ahaa joogto dhahay. Marka Mbappe improvement kale u dhiman saaxiib ma jirto, ninkan wixiis waa ku qaadqaato dhahay. Haddana weli wuxuu dhahay waxaan ku kalsoon wax badan inuu qaban karo. Marka Henry si fiican u difaacay Mbappe. Dadka dhaliisha ka wadan wuxuu dhahay individual attack ay iska wadaan. Hadda Real Madrid wuxuu ka sameeyay unbelievable, waa laba season uu joogaa uu dhahay, 200 gool uu ku dhow hadduusan gaarin uu dhahay, sababta 40 50 uu dhalan lahaa uu dhahay. Kooxdii haddana ka wareersan tahay, still asaa lagu dhigan yahay dhahay. Arrinka individual attack iska noqoto maane, Mbappe wuxuu dhahay qof la gaari kara maahan uu dhahay Henry sida uu ka dhawaajiyay. Waayahay, waxaa la Faransiiska maxay u baahan inay sameeyaan si ay World Cup u qaadaan? Wuxuu dhahay Faransiiska waxay haystaan chance kastay ku qaadi karaan, tababarahooda aad u fiican uu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay Faransiiska maxaa culeys loo saaraa uu dhahay, maxaa ka maqan? Sababta wuxuu dhahay ila fiiri uu dhahay, laba World Cup mid kamid a qaadan uu dhahay, UEFA Nations League qaadan uu dhahay, Euro imaadeen mar laga qaado dhahay. I think in Euro 2016 ka wadan jecle adi 10-ka sano ugu dambeysa uu dhahay Faransiiska high level consistency ahayn, Euro semifinal imaanayeen. Marka wuxuu dhahay adduunka wadamada waaweyn waxay raadinayaan Faransiiska waaba haystaanbo, laakiin pressure waxaa iska jiro extra oo wax dheeraada Faransiiska laga rabaa maahane, raggan khatar waa, wax ka maqan male. Hal ciladaa jirtuu dhahay. Aniga wuxuu dhahay as a coach, macalin kastana wuxuu jecel yahay dhahay meesha aan maamul lahayd 10 laacib oo isku mid ah waxaa dhaantuu dhahay laba laacib iyo inta kale oo average player ah. Faransiiska marka xoogaa pointigaas wuxuu ka wadaa meesha waxaa atoryaal isugu imaan Ousmane Dembele Ballon d'Or haysta, Mbappe joogo, Olise joogo, rag wada khatara joogo. Taas wuxuu dhahay xoogaa macalinka dhibaato ku tahu dhahay iyo tiimka. Marka maybe inay iskaashadaan this team, wuxuu dhahay koob waa qaadi karaan. Haddii ay koob gafaan waxay ku gafi karaan oo ka wadaa xoogaa individual laacibiinta ku badan. Markastoo meel laacibiin ay ku badan yihiin wuxuu dhahay markastoo ay in la guuleystay ay yartoon. Inkastoo wuxuu dhahay team ugada ku kalsoon inay World Cup-kan oo ay qaadi karaan. Dhinaca kale waxaa la xasuusiyey what make special Faransiiskii 98 World Cup ka qaada la xasuusiyey asiga nin wuxuu dhahay waqtigaas waxaan eenu anagoo failures ee niman guul dareysta isugu imaado dhahay koobkii aan martigelin. Sababta wuxuu dhahay aniga dhalinyaro ahaa meel iska dhigu dhahay, laakiin wuxuu dhahay 90 Iyo 94kii anagoo heesano ciyaartooyda caalamka ugu wanaagsan, Ginola iyo Papin, rag badana soo mareen iyo rag badanoo squadkii 98 ka mid ahaa dheh, waxay ku guuldareysteen dheh laba World Cup inay kasoo muuqdaan. Waxaan nasiib ku yeelnay anagoo martigeliyaala koobka helnay. Dadka badankooda waxay dhahayn reer Faranse ah koobka ma qaadi karna. Labadii World Cup ugu dambeysay Sarabadaan tagi waane, inaan nasiibkeena ku ciyaarno waxa u mataraysa. Laakiin wuxuu dhahay macalinkeena Aimé Jacquet inaan jeclahay ayaa aaminsanaa koobka inaan qaadi karno. Wuxuu dhahay, "We have Youri Djorkaeff haysano, laacib ahaa Inter Milan ka tirsanaa. Waxaan haysano dhahay Thuram, waxaan haysano dhahay Deschamps dhahay Zidane, rag wada," wuxuu dhahay, hogaamiyaal ah oo soo wada guuleysteen as a club level. Laakiin halka utun ama cilad ay lahayn maxay ahayd? They were failures, way guuldareysteen. Marka wuxuu dhahay haddii aad rabti inaad guuleystado dhahay, marka hore guuldaraha ku hormarto dhahay. Sidaa darteed marka raggii 98 waxay ahaayeen rag soo wada guuldareys national level ahaan oo rabaan this one koobka inay improve gareeyaan, koobka inay qaadaan oo ay aragtida laga qabo meesha ka saaraan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka anagoo wada soo wada guuldareysanay ayaan waxaan, wuxuu leeyahay, isku dhaarsanay sidaan koob ku qaadi lahayn. At the same time wuxuu dhahay niyo koobkaas aan qaadno dhahay ciyaar ciyaar laguma qaadan dhahay, team waa ku qaadno dhahay iyo karti. Yes, wuxuu dhahay in nagala badiya adkeedu dhahay, laakiin bal fiiri dhahay qaabkan kusoo baxnay. Paraguay wuxuu dhahay waxaan kaga soo baxnay golden goal, Blanc shabaqa gaarsiiyey. Italy rigooraan kaga soo baxnay dhahay. Croatia unlikely hero, geesi Thuram lagu fakado dhahay, garab midig ciyaaraya, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartii finaal kaliya saddex gool ebar ku badan dhahay, oo weliba xitaa laba gool set piece ahayd dhahay. Marka anagoo saas u adkeen, haddana koobka wuxuu dhahay as a team waa ku qaadnay. Nin walbo kaalintiisa u qaato dhahay. Blanc gool dhalinayo, wuxuu dhahay Fabien Barthez kubadda rigoorooyinka celinayo, Thuram gool dhalinayo, Petit gool dhalinayo, annaga dhanaa shaqaynayna. Sababta waxaa wada ogeen kulligeenba inaan soo wada guuldaraysan laba World Cup aan imaan waane ase France. Wuxuu dhahay mar koobkaas wuxuu ahaa koob ahay rag guuldaraysto oo raban inay guul muujiyaan. Kii kale Eurona wuxuu dhahay waxaama joogna the best aanu dhahay, waxaan dhahayn team dhammaystiran, hogaamiyaal ee Euro 2000 wuxuu dhahay awoodda ahlan innaba caadi mansaan ku qaadnay. Marka wuxuu leeyahay Henry anaga waqtigeen waa soo raaxaysan dhahay, guul iyo guuldaro waa soo aragnay. Jiilkan wuxuu dhahay halka cilada haystaa waxay tuudhay xidigo fara badanna way joogaan, waxay qaban kareenna way qabteen, laakiin dadkiya waxay iska rabaan guul joogtaa u dhahay. Sababta niman oo World Cup qaaday, midka laga qaaday, hadda aad u fiican, xoog badan, wax kaloo hadda laga rabo ma lahu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka qarankiis Faransiiskana wuu difaacay. Marka ninkii ahaa ii sheeg Rio Ferdinand kadib wuxuu wax ka weydiiyey Faransiiska, Ingiriiska iyo chance-ka wax ku qaadi karaan. Inta Ingiriiska uusan ka hadlin, Harry Kane ka waran? Waxaa la weeraryahanada hadda ciyaaro yaa underrated la buunbuuno adiga kusoo jiita? Anigu wuxuu dhahay waxaan jeclahay dhahay weeraryahan dadka quudin kara. Ma jecli wala xariifka qaado wax lagu siiyo oo kaliya garoon kusoo gala in asir la siiyo. Anigu waxaan jeclay wala typical striker intuu soo laabto kubadda ase playmaker ciyaari karo, deep line gadaal intuu laab tuuri karo, saaxiibadiis wax siin karo, galabta lagu fakan karo. Marka wuxuu dhahay Harry Kane that striker waa. Wuxuu libu wuxuu dhahay individual shakhsiyan waxa uu sameeyo qof sameyn kara male. Yes, wuxuu dhahay club level koobka kasoo dahan, hadda wuxuu wax ka maqan male, Bayern uu ku biiray, koob kastuu qaadayo, laakiin 10 sano Spurs kusoo qaato. Wuxuu dhahay always aniga taageera, waxaan ku taageera dhahay the way uu u ciyaar. Bal fiiri uu dhahay nin u dheela ma jiro number 9 oo asagoo number 9 gool dhalinayo wuxuu awoodaa u dhahay intuu soo laabto, saaxiibadii space u abuuro, kubadaha tuuro. I like that guy. Wuxuu dhahay ninkaas lama amaano maahane, aniga striker dhammaystiran asaa u aqaan, kuwa kale striker uma aqaan uu ka dhawaajiyay. Haye, Ingiriiska nooga waran? England wuxuu dhahay waa xoog badan yihiin, they are very powerful dhahay, qaran ahaan waa fiican yihiin, macalinka Thomas Tuchel aad u wanaagsan yahay, team workooda muxumo, still oo ku guuleysan karaan wuxuu dhahay Ingiriiska haddii Harry Kane ay caawiyaan. Haddana wuxuu dhahay xidigo fiican oo hogaamiyaal badan helan sida uu ka dhawaajiyay. Marka Henry Ingiriiskana wuu amaano kolley, wuxuu dhahay yes, they can win World Cup ku dhaadee bandhigooda ay joogtaan. Kolley saaxiibkiisa ku qancinaa isla Rio Ferdinand maane reer Fana waxa waaye Faransa isqabtaan, waxa waaye beerka laga garaac calay taxal. Waxa waaye Ingiriiska inkastoo hadda adag yihiin sidoo Henry uu sheego, Thomas Tuchel wuxuu dhahaa macalin oo guuleed, Ingiriiskan waxa u rajaynaa inay meel fiican gaaraan. Weliba wuxuu dhahay Harry Kane oo kale world class player waa, ninkaas aadan u jeclo. Marka intaas ugu muhiimsan Henry calay taxal baashaalkaas nagalish xasuusahaas soo qaatay, idinkana ra'yiina ka dhiibtay. Kolley Henry waqtigiisa wacna waa soo daawateen. Marka barnaamijkan waraysiga oo ninkaas Rio Ferdinand marmar isbuuc ama 2 isbuuc kusoo tuurto, legend caana soo qaato, toddobaadkan Henry uu soo qaata madasha aan keennay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.